Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad koonka ka joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka ayaa idinkaga yimaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu kusoo qaadanaa wararka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida meel walba dunida ay ka joogaan ee maalintaas taagan. Maanta oo 14-ka bishii Janaayo ahna, qodobada xiisaha leh ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona socdaalka silsilada ee madaxweyne Farmaajo oo markan soo gaaray gobolada dhexe ee dalka, xilli maanta uu gaaray qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Jawiga Gaalkacyo maanta waa sidee? Madaxweynuhu yuu la kulmay? Sidee ayse shacabka iyo maamulka magaalada usoo dhaweeyeen? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijka oo si toosa uga qayb qaadan doona guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Soomaaliya oo inooga warbixin doona jawiga Gaalkacyo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona magaalooyinka waaweyn ee Galgaduud oo u diyaar garoobaya soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa gaaray wafdi ka koobnaa xildhibaano iyo weliba wasiiro, kuwa iyaguna qayb ka ah qabanqaabada loogu jiro soo dhaweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo ee la filayo maalmaha soo socda inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa qadka telefoonka si toosa barnaamijka uga qayb qaadan doona guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid noqon doona 28-ka bishan waxaa lagu ballansan yahay Muqdisho inuu ka furmo shirka wadatashiga nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir oo shirka loogaga hadli doono waxaa sidoo kale noogaga warbixin doona kana hadlaya mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo weliba xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Jowhar maanta waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ay kaga hadlayeen amniga deegaanada Hirshabeelle. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale waa sidii hanaanka shaqo iyo waajibaadka dastuuriga ee saaran hay-adda xeer ilaalinta dalka. Xeer ilaalinta ama xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee qaranka oo waraysi aan idinkaga hayo ayaa inoo faahfaahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo ay ka mid yihiin sidoo kaleeto Kenya oo maanta deegaanka Laamu dagaal uu ka dhacay Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya u dhexeeya. Waynu falanqeyn doono barnaamijka intuu socdo. Waxaa dhanka farsamada ka hagi doona saaxiibkii Cabdiraxiim Ceellaabe, halka Cabdicisriil oo igala qayb qaadan doona dhanka falanqeynta. Waxaa soo saaray idinla socodsiin anigoo Cabdullaahi Axmed Catoosha. Mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa tahay daawadayaal, markana barnaamijka ayaa nambaqaadi doonaa ee qodobo xiise leh ayaad ku maqli doontaan oo waraysiyo warbixino isugu jira, laakiin markan magaalada Gaalkacyo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay gaaray magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta u gudbay qeybta koonfureed ee magaalada oo uu ka aramiyo maamulka Galmudug Soomaaliya. Waxaa qadka hadda si toosa ugu jira guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdirashiid Xirsi Cartan. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Walaal waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya karay xarunta gobolka Gaalkacyo Galmudug. Runtii waxay noo ahayd maanta maalin weyn aan soo dhaweyntaasoo kale kala qayb qaadanay maalmaha taariikhiga ah, oo maadaama gobolkani uu yahay gobol si aad la socotaanba ay ka jireen iyo dib heshiisiinna loo baahna. Marka dabcan waxay kamid ahayd socdaal dheer uu ku mareeyey Galmudug oona kaga bilaabaya koonfurta Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb. Arrimo fara badan baana mataqaanaa laga wada hadlay oo ay ku saabsan yihiin nabadda iyo dib heshiisiinta gobolka Mudug.
Waa gartay. Madaxweynaha ilaa hadda iyuu kulamo la qaatay marka?
Walaal, labada madaxweyne goboleed Galmudug iyo Puntland iyo maamuladaba, odayaasha waxgaradka ee isimada, salaadiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ayuu wada hadallo la qaatay si guud iyo si gaaraba, loogana hadlayo sidii nabadda loo xoojin lahaa, sidaas si lamid ah iyo waxyaalaha nabadda caqabada ku ah oo weli taataagan in la dhamaystiro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii natiijo ah oo ku saabsan arrimahaas inaan dib kaga soo xiriiri doono.
Waa tahay. Shalay wuxuu ku sugnaa qeybta maamulka Puntland uu ka arrimiyo, maanta qeybta koonfureed ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo ayuu soo gaaray. Sidee loo soo dhaweeyey?
Soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran baa loo sameeyey oo shacbiga ku dhaqanaa deegaanka oo dhan inaan loomana kala harin. Maxaa yeelay wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo yimid deegaankiisa. Wax kastoo ay tahaba waxaa lagu soo dhaweynayay inay tahay xarunta gobolka Mudug. Waxaa lagu soo dhaweynaya madaxweynihii Soomaaliya, waxaa lagu soo dhaweynaya in loo baahan yahay deegaankii dadka u baahan yihiin inay helaan wax allaala waxay u baahnaayeen dowladda federaalka ay uga baahnaayeen. Dabcan dadkina waa loo bandhigay, waana la dhegeystay, welina waa ay socdaan qorshayaashii howlihii.
Madaxweynaha muddo intee leeg ayuu ku sugnaanaya marka magaalada Gaalkacyo?
Halkaa igu celi.
Madaxweynaha muddo intee leeg ayuu ku sugnaanaya magaalada Gaalkacyo marka?
Safarkiisa dabcan asaga ayuu u qorshaysan yahay, laakiin annagu maanta ilaa berri waa nala joogaya, wixii ka dambeeyana deegaanada Galmudug oo dhan buu sii mari doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo inagu warbixinayay jawiga magaalada Gaalkacyo ee maanta uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo Gaalkacyo wuxuu kaga sii tallaabi doonaa deegaanada gobolka Galgaduud sida magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Cabudwaaq ilaa iyo Guraceel. Maantana magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray wafdi heer federaal oo ka koobnaa xildhibaano iyo weliba wasiiro. Haddaba diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM maanta sidoo kale ay gaareen si loo adkeeyo ammaanka magaalada. Waxaa khadka hadda si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ka oo isaguna inooga warbixinaya jawiga Dhuusamareeb iyo qaabkay ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowaa walaal.
Waan gartay. Maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxay u diyaar garoobeysay soo dhaweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo. Ka waran diyaar garowgiina?
Diyaar garowga aad iyo aad buu u sarreeyaa, meel fiican buu marayaa. In maalinta 16-ka xafladii weyneed ay dhacdaa loo diyaarsan yahay. Fuudda qaybaheeda kala duwanna garoomada ayay kasoo degayaan, shacabka iyo maamulka iyo amniga iyo waxa dhanna heegan waayo.
Waa gartay. Wufuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay ciidamo AMISOM ka tirsan in magaalada ay yimaadeen. Wararka maxaa ka jira?
Walaala, amniga waxaa sugaya ciidamadii hore lagu talagalay oo maamulkii maamul goboleedka gobolada dhexe. Ciidamada AMISOMna qaybo kamida markii horeba waa joogeen, sida kuwa Etoobiya oo kale, kuwa Jabuuti oo garoonka yimidna waa ay jiraan. Marka alxamdulilah amniga waa okay waayo.
Waa tahay. Jawiga guud ee Dhuusamareeb ka waran maanta?
Jawiga guud waa nabad, waa farxad. Qof walba wuxuu leeyahay xafladii hala dedejiyo, ha loo istaago.
Madaxweynaha goormuu idinku soo fool leeyahay inuu idin soo gaara rajeynaysaan?
Insha Allah 16-ka bishaan rajeynayna asaga iyo waftigiisaba inay soo gaaraan.
Maamulka degmada iyo shacabka ka waran, sidee ugu diyaar garowdeen soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa?
Si 100% ay ugu diyaar garoobeen. Qof walba shaqadii shaksinimo iska ugu joojiyey, midii qaranka u taagan yahay.
Wufuudda kala duwan ee soo gaaraysa Dhuusamareeb ee ilaa iyo heer federaal ahaa yaa ku xusi kartaa oo hadda magaalada ku sugan oo madaxweynaha inay soo dhaweeyaan doonaya?
Wufuudda waa lasoo dhaweynayaa, waa loo taagan yahay, waana loo diyaarsan yahay. Ayaguna magaalada iska dhex damaashaadayaan, amni weeye.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxaa uu guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Gare oo inaga warbixinayay diyaargarowga magaalada Dhuusamareeb ka socda ee ku aadan qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo oo la filayo maalmaha soo socda in socdaal uu ku gaara magaalada. Ammaankeedana aad ayaa loo adkeeyo, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa dowladda iyo weliba kuwa Galmudug ayaa sugaya oo magaalada si weyn ayaa looga diyaargaroobaya soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo. Goordhow ayaan ku laaban doonaa wararka la xiriira diyaargarowga magaalooyinka gobolka Galgaduud ay ugu jiraan soo dhaweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena deegaanka Laamu waxaa ka dhacay maanta dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba Kenya. Sidoo kale warar lagu qoray mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn dalka Kenyana waxay sheegeen in dowladda Kenya ay diyaargarow ugu jirto qaabkii ay mar kale dhaqaale u geli lahayn ciidamadooda kaga sugan Soomaaliya. Wararkaas iyo warar kaleba la xiriira dowladda Kenya waxaa soo mariyay saaxiibka Cabdicasiis Riyali. Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdullaahi Axmed Catoosh. Haddii aan kusoo laabto dhanka weerarka, haddii aan ku horumaro, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya oo soo xiganayay wargeyska la yidhaahdo The Standard ayaa waxay sheegeen in Weerar gaadmo ah lagu qaaday kolonyo ciidamada dowladda Kenya ah, kuwaasi oo marayay meel u dhexaysa Lamu iyo Mandera. Waxaynu ku soo waramayaan in markii weerarka oo marka hore ku bilowday mid gaadmo ah, saraakiisha ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba askari. Waxayna sidoo kale sheegeen in dhaawac uu jiro, iyagoo tilmaamay inay iska caabin xoogan sameeyeen ciidamada dowladda Kenya, kadibna ay degteen oo ay isku gadaameen deegaanka weerarka uu ka dhacay ee Mandheere iyo Lamu u dhexaysa, waana goob dhowr jeer oo hore weerar noocan oo kale ay ka dhaceen. Saraakiishu waxay tilmaamayaan in weerarkaasi gaadmada markii laga soo gudbo ciidamada kolonyada ay ahaayeen kuwa roonda ah oo inta badan ka baaraandegayay amba markaasi caabin u ahaa weeraro gaadmaha oo Al-Shabaab uga yimaada gudaha Lamu inay u gudbaan ama Mandheere iyo meelooyin lamida, sida weeraro lagu qaadi jiray saldhigyada ciidamada booliiska kawntiyada qaarkood iyo goobo kale oo Kenya muhiim u ah. Waxayna sidoo kale tilmaameen in markii weerarka uu dhacay kadib bacsi ay sameeyeen oo ay gacanta ku soo dhigeen, sida ay sheegeen, rag la aaminsan yahay in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen.
Waa gartay.
Tan kale, warbixin lagu soo qoray wargeyska The Standard oo looga hadlayay Kenya mar kale waxay dhaqaalo ku bixinaysaa dagaalka Al-Shabaab ciidamadeedu ay kula jiraan. Dowladda Kenya waxay mar kaleeta xoojinaysaa, sida ay sheegeen, in dhaqaalo fara badan lagu bixiyo dagaalka ciidamadeedu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ay kula jiraan. Madaxweynaha dalkaasi ayaana ku adkaysanaya, Masar Uhuru Kenyatta, in weerarkaasi uu yahay mid muhiimad u leh ama dagaalka in gudaha ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalamaan, isagoo sheegay in difaac muhiim u yahay in gudaha aysan dhibaato badan ka dhicin, iyadoo qaybaha mucaaradka ay muddooyinka ugu dambeeyna ay ku haysteen dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta qalad weyn inay ku tahay in ciidamadu ay gudaha Kenya ka dagaalamaan, oo ay codsanayeen in ciidamadooda lasoo bixiyo, siyaasadooduna ay tahay in xuduudooda ay adkeeyaan oo keliya ciidamada dowladda Kenya. Su-aalaha ugu badan oo la isweydiinaya waxay tahay sababta mar kale madaxweynaha dowladda Kenya iyo warbixintanba loogu xusayo in Kenya ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso dagaalka Soomaaliya. Wargeysku wuxuu soo xiganayaa in lacag lagu qiyaasay 210,000 oo shilinka Kenya per month ama bishiiba ay ku baxdo ciidamada dowladda Kenya, taasi oo ah dhaqaalaha loogu talagalay in howlgalka uu kusii socdo, inkastoo ciidamadani nabad ilaalinta AMISOMna ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa jira ciidamo 7,000 lagu qiyaasay oo gudaha Soomaaliya ku jira, kuwaasi oo ah ciidamada weerarada iyo weliba ka jawaab celiya falalka, mararka qaarna diyaaradaha helicopterka iyo kuwo kaleba adeegsada ee duqeymo ka geysta qaybo kamid a gobolada xadka dhaca ee Soomaaliya. Tan iyo markii arrintan ay soo ifbaxdana, waxaa sidoo kale warbixinta lagu xusay in saraakiisha ay caddeeyeen in weerarada Soomaaliya kaga yimid ee Al-Shabaab ay sameeyeen Kenya khasaare fara badan uu kasoo gaaray, haddii ay noqon lahaayeen kuwa gudahooda ka dhacay iyo haddii ay noqon lahaayeen kuwa iskahorimaadka. Laba weerar oo mahadho reebtay oo xusuus badan ayaa jirta oo la aaminsan yahay in lagu waayey askar fara badan oo Kenyaana. Waa weerarkii 2011kii dhacay ee ahaa weerarkii xanuunka badnaa, waa 2016kii dhacay ee weerarkii xanuunka badnaa ee ciidamada Ceelcadde ku qabsaday, kaasi Kenya ku qabsaday Ceelcadde, iyo weliba weerarkii Kulbiyow oo sanadkii aynu soo gabagabaynay ee 2017 ahaa isna.
Ciidamada Kenya.
Labadaas weerar ayaa, Axmed Catoosh, ah labada weerar ugu adag.
Waa gartay. Beri waxay ku beegan tahay leeyahay sanad kadib weerarkii Ceelwaaq ee ciidamada Kenya ee hubka looga qabsaday askartana looga qafaashay. Ka waran dowladda Kenya iyadoo weerarkaas beri xusayso, haddana maxaa is leedahay maanta way kusoo beegantay inay sheegaan inay fangaraynayaan ama dhaqaale ay ku bixinayaan ciidamada jooga Soomaaliya?
Wargeysku maruu soo xiganayay tirada ciidamada ah ee Kenya Soomaaliya kaga geeriyooday, wuxuu xiganayay saraakiil inay xaqiijiyeen inay aad u fara badan yihiin, laakiin dowladda Kenya way qarisay tirada dadka kaga dhintay ee ciidanka ah. Waxay sidoo kale qarisay dowladda Kenya qarashaadka kaga baxay dagaalka Soomaaliya Al-Shabaab ay kula jiraan. Labadaba way qarisay maadaama siyaasad military ay tahay, laakiin waxay markasta qirayaan in dhaqaalo fara badan iyo dhiig fara badan uu Soomaaliya uga baxay. Tan iminka kusoo aadeysa ee warbixintana waa sax oo xilli waxay kusoo aadeysaa loo baroordiiqayo xuskii kasoo wareegatay markii deegaankaasi weerarka xoogan uu ka dhacay.
Waa gartay. Ma la is dhihi karaa Kenyaanku waxay muujinayaan sanad kadib ayagoo weerar xanuun badan la kulmay haddana weli inaysan quusanin oo sheekada aarsi camal ee ciidamadooda weli diyaarin inay Al-Shabaab lasii dagaalaan?
Madaxweynaha marka kale kursiga kusoo laabtay ee Kenya iminka maamulaha Uhuru Kenyatta wuxuu aad iyo aad ugu adkeysanayaa In ciidamadiisu ay Soomaaliya sii joogi doonaan oo ay ka dagaalami doonaan, inkastoo ay muuqato in mucaaradku ay leeyihiin waa qalad, siyaasadda mucaaradkana ay tahay in ciidamada laga saaro Soomaaliya si markaasi waxay leeyihiin loo adkeeyo xuduudaha ammaankooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay tilmaamayaan in markii laga soo gudbo dhaqaalaha Midowga Afrika kaga yimaado, dhaqaale intaasi ka badan Kenya dagaaladan ay kaga baxaan, iyagoo madaxweynaha ku eedeynaya in uu markaasi go'aankan uu yahay mid uu keligiis qaatay.
Kenya ciidamadooda ilaa iyo sanado dhowr ay dalka joogaan, is leedahay saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin dalka marka loo fiiriyo ciidamada AMISOM ayay ka tirsan yihiin?
Markii loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidamada kale ee hadday noqon lahayn Uganda ka socda, Burundi ka socda amba kuwa Ethiopia ee deegaano fog mararka qaar yimaada oo ilaa gobollada dhexe yimaada, ciidamada Kenya ma aha ciidamo socod dheer marka laga reebo inay jubbooyinka soo gaaraan iyo meelo la mid ah. Waxayna ku gadaaman yahay oo dad fara badan ay tuhmaan in xuduudaasi iyo arrimo kaloo siyaasadeed howlgalka ciidamada uu inta badan ku salaysan yahay markii loo eego dhaqdhaqaaqa goobaha ay ka sameynayaan iyo ciidamada Kenya oo inta badan waxyaabaha ugu badan ay sameeyaan ay tahay duqeymo aan loo meeldayin oo qaarkood shacab ay ku geeriyoodeen dhowr jeer.
Waa gartay, aad waa umahadsanta Cabdicasiis, waan kaaga mahadcelinayaa falanqeyntaada. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Wardoon, qeybihiisa dhexana waan isla soo gaarnay. Markana 28-ka bishan Janaayo waxaa lagu ballansan yahay Muqdisho inuu ka furmo shirka wadatashiga iyo nabadeynta horumarka gobolka Banaadir. Maqaamka Muqdisho maanta waxaa TV-ga Somali Cable kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka ahmiyaddiisa waxay ku caddahay ciwaankiisa, waa horumarinta iyo amniga caasimadda, taasoo laga soo aruuriyey 17-ka degmo shacabkii Muqdishaawiinta ahaa ee ku noolaa aragtidooda, in aragtidii marka dhammaanteed intii laisu keeno ay halkaas uga doodaan. Muhiimaddu waxay tahay isna bartaan, maadaama dadku degmooyin kale fogfog ay ku nool yihiin, ayna yihiin ummadda waxgaradkeedii. Ninkii ku noolaa Kaxda in kii Helwaa ku noolaa uu barto, kii Dayniile ku noolaa, kii Shangaani uu barto, isdhexgal bulshadeed oo dhab ah. Wuxuuna noqon doonaa shir joogto ah, ma ahan mid ugu horeeye uguna dambeeye ma ahan.
Marka dadka ka qaybgalaya?
Bulshada noocyadeeda kala duwan aa ka qaybgeli doonto, inta bulshada ay ka kooban tahay, macal dadka baahiyaha gaar kale oo ka qaybgeli doonaan, madaxda waddanka ugu sarreyso. Waa shir loo wada dhan yahay.
Marka maxay tahay fariinta shacabka? Shacabka waa la wadaagna, way soo dhaweyn. Maxaa fariin oo kale shacabka?
Shacabka Muqdisho waxaan u sheegaynaa baahiyihii ay qabeen, dareenkii ay qabeen, wixii ay ka cawdeen, dhammaantood waa isugu keenaynaa meeshaas. Waxaana rajaynaynaa in uu noqon doono shir Muqdisho mathala ama Muqdishaawiga waxa ay u baahan yihiin iyo guddoonkooda saraba inay dadka Soomaaliyeed ama dadka shacabka Muqdisho ku nool ee u bandhigaan aragtida ay leeyihiin dadkaas.
Dadkii aan la hadalna baday waxay sheegeen in ahmiyadda koowaad la siiyey amniga, qaybna ka yahay shirka.
Oo ciwaanku ku qoran yahay horumarinta iyo amniga, waa labada arrin oo la rabo in horumar saxa laga gaaro. Magaaladan waxay soo gaartay waqtigii ay u baahneed in ay noqoto caasimad caasimadaha adduunka la jaan qaado. Dhismayaasha quruxda badan ee laga sameeyey waa aragteen iyo horumarada tirada badan. Sidaasoo kalena dhan kasta in horumar laga sameeya la rabo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto amni. Amnigana waa waxa ugu horeeya oo la rabo inuu isbeddel dhabaa dareemo qofka Muqdishaawiga ah, si uu u helo in uu u sameyn karo wax badan uu awood uu leeyahay ee bannaanka usoo baxdo.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxaa uu gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg oo TV-ga Somali Cable wareysi gaara siinayay kana hadlayay maqaamka gobolka Banaadir. Sidoo kale xildhibaan Ibi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya isaguna maanta TV-ga Somali Cable la hadlay, isaguna waxa uu ka hadlayaa shirka nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir iyo weliba maqaamka uu mudan yahay gobolkani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta shirka iska qaba maaha, laakiin shirkan wuxuu ku soo aaday xilli aad u wanaagsan oo ku habboon in gobolkan loo sameeyo in arrimihiisa laga hadli karo. Horta haddii arrimihiisa laga hadli karo, wax weyn baa isbedeli kara, gaar ahaan xagga arrimaha amniga iyo horumarinta bulshada ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu noqday goob qof walba uu sheegto uu yidhaahdo waa caasimadda qaranka. Mar haddii caasimadda qaranka tahayna, ani qofna igama xigo. Run waa, qofna lagama xigo. Ani haddana lagama xigo Garow inaan tago, lagama xigo inaan tago Qardho, inaan tago mataqaana Luuq, inaan tago, inaan Kismaayo tago, lagama xigo. Laakiin deegaan walbaba wuxuu leeyahay dad residual u ah. Residual waxaan ka wadaa dad saldhig u ah oo base ah oo fadhiya oo u baahan in horumarkooda laga hadlo.
Waxaa ku nool gobolkan 2 milyan iyo xoogaa 800,000 oo qof oo Soomaalina u wada dhan tahay, laakiin haddana at same time wuxuu u baahan yahay in uu arrimihiisa ka miro dhaliyo oo horumarintiisa iyo amnigiisa uu sugo. Amniga ma sugi karo ciidan loogu talagalay inay wax ka qabtaan mataqaanaa xuduudaha. Ciidanka federaalka waa ciidanka xuduudaha u taagan inay mataqaana xuduudaha dhibka ka jirta dalka, laakiin hadda ciidanka xuduudda ayaa ciidanka deegaanka noqday. Ciidanka deegaanka waa booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka dowladda hoose iyo arrimahaas dadka yaqaana. Yaa magaalada ku nool horta, yaa xalay gurigan seexday, yaa jidkan magaciisa muxuu yahay, gurigan nambarkaas muxuu yahay, yaa kusoo biiray xalay, yaa kusoo noqday, yaa ogaan kara? Waxaa ogaan kara dadka deegaanka. Anigu waa qabaa, this is my own personal opinion, waa qabaa runtii. Wuxuuna muujiyey guddoomiyaha gobolka asagoo runtii arkaya isaga iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo intooda dhan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sareba ayagoo midaysan oo runtii maanta horumarinta dalka ka wada shaqaynayo. Haddana guddoomiyaha gobolka waxaa moodaa nin dhalinyaraha oo wanaagsan oo runtii shaqo badan ka qabanaya gobolka, isagoo ah haddana isagoo saaxiibo la ah, la jaan qaaday, waxna la qabsanayo, lana samaynayo, taladii tusmadana ka qaadanayo madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan qabaa in shirkan la qabanayo la xoojiyo, laiskugu imaado, la mideeyo, dhaqan iyo dhaqaalaba la geliyo, isla markaana laga soo saaro asagoo juhdi badan la gelinayo wax ku ool hadal ah oo aan noqonin kutiri kuteen, oo noqda wax macquul ah oo gobolkii horumarintiisii iyo bulshadiisii iyo dhaqankiisii iyo dhaqaalihiisii lagu meelayn karo oo lagu mataqaanaa odoros uma baahna. Maanta gobolka wixiisa waa dhan yahay, waa la yaqaanaa waxa ku nool, waa la yaqaanaa inta shaqa laga qaban karo, waa la yaqaanaa sida loo xayndaabi karo amnigiisa. Waxaan qabaa in gobolku u soo feejignaado, u soo jeesto, laguna gacan siiyo in shaqada gobolka uu u baahan yahay maanta in la qabto. Anigu waxaan qabaa waa forum ama waa congress ama waa mataqaana tala sugayaal loo baahnaa in gobolka maanta dadkiisa ay fadhiistaan, ka taliyaan, wixii ka soo baxana markaa ay madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka ay waxqabad weyn oo la taaban karo ka sameeyaan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn marka, maxaa jeclaan lahayd xildhibaan ahaan in shirka looga hadlo?
Shirka waaba cad yahay, ba saaba leba mataqaana ajenda uma baahna inaan aniga wax ka muujiyo. Aniga taladeeda laga bixina oo ah wixii laga sameeyo oo ah in laga hadlo amniga iyo horumarinta gobolka Banaadir. Amniga iyo horumarinta gobolka Banaadir waa caddahay, waa wax qeexan waaye. Waxa qeexan waxaa weeye in amnigiisa gobolka ogtay dhibaato badanaa ka taagan, dhibaatadiisii ma sugna, qolo walba meelay ku qoban tahay. Markii gobolkii shaqadiisii oo dhan baa wasaaradda amniga, wasaaradda gudaha, wasaaradda mataqaanaa gaashaandhigga, wasaarado badan baa mataqaanaa, wasaaradda maaliyadda, wasaarado badan baa waxaad moodaa inay la qaybsanayaan shaqooyinkii gobolka laga rabay iyaga inay qabtaan. Anu waxaan leeyahay gobolka ha usoo feejignaado, ha usoo noqdo sidii 69-kii laga soo bilaabay ilaa iyo 90-kii markuu dalka burburayay gobolka Banaadir siduu ahaa. Anu waxaan ka tirsanahay 13-kii dhalinyarada gobolka Banaadir mataqaanaa madaxda ka ah degmada Xamarweyne, gudoomiye degma ka ah. Ururka dhalinyaradana waa haystay. Marka dambena Xasan Abshir iyo Abuuraas labada baa la soo shaqeeyey. Aniga iyo Shirwac iyo rag badan baan ahayn, waa la yaqaanaa. Boonder Shirwac waa haystay, Maxamed Faarax Ciise Xamarjab haystay, ani Xamarweyne haystay. Dhalinyaradii runtii gobolkan Banaadir usoo halgantaan ahayn oo ka soo shaqeeyey from 1975. Gobolka Banaadir dowladda dhaxal lacag weydiisan jirtay. Maanta gobolka Banaadir dowladda dhaxal lacag weydiisanayo. It's shame. Wax laga xishooda waay maaha in mataqaanaa gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in uu shaqadiisii asalka ah u soo noqdo. Haddii la helay, alxamdulillah, gobortoore ka hadli karo dhihi kara, duq magaalo ka hadli karo dhihi karo. War waxaan rabaa in gobolkii aan nooleyno, dowladdina aan taakuleyno, waxna ka qabano, dowladdana garab istaagno, xuquuqdii mataqaana gobolka la'aan aan soo dhicino. Anigu waxaan leeyahay arrinta ayada madaxda qaranka gacanaha ku siiso.
Qaybihii dambe barnaamijkan waan isla soo gaarnaye. Maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaa ka dhacay kulan ay ku yeesheen maamulka aan iraade baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan waxay kaga hadlayeen amniga deegaanada Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Arrimaha amniga. Kow, waa maxay amni? Amni sidaa wada ogtihiin waa wax noolo kasta oo nafleeyahay uu u baahan yahay wey. Bini aadan keliya maaha, noolo kasta ayaa u baahan amni. Waxaa adduunka ugu amniga jecel waa baahilka goodirka la yidhaahdo oo koofida booliiska halkan ka saaran wey, sida caalamka oo dhan uu isku raacsan yahay. Sidaas uu goodirku ugu baahan yahay amni ayaa cid kasta ama naflo kasta ugu baahan yahay amni. Kow, haddaba amniga maxaa amni yaa amni ka mas-uula? Amni sidaad ogtihiin waxa uu xil saaran hay-adaha amniga, waana wada taqaaniin, waa booliiska, nabad sugidda iyo hay-ado kale oo la shaqeeya. Waxaa kale oo kor ka ilaaliya oo dalka oo dhan amnigiisa u xil saaran ciidamada xoogga dalka ama militariga. Xabsiyadu waxyaalaha cadaaladda lasoo mariyo oo booliisku keenaan ayaa xabsiyaduna wakiil ka yihiin inay haayaan, waana inay u helaan Meel ay ku xanaaneeyaan oo wanaagsan oo tayaysan. Amnigu cadaaladu u baahan yahay. Hay'adahaas yaa ka shaqaysiiya? Hay'adahaas waxaa ka shaqaysiiya xukuumadda jirta oo markaas ay u shaqeeyaan, ay booliis u yihiin ama nabad sugid u yihiin. Maxaa yeelay amnigu dhaqaalo ku shaqeeyaa.
Laakiin waxaan u kala qaadaa amniga saddex qaybood: amniga xukuumadda ee ugu sarreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka, amniga shacabka iyo amniga xildhibaanada. Waxaan filaa waxa daayacan ee hadda waa amniga xildhibaanada iyo amniga shacabka. Mowduucaas xildhibaanada ammaankooda ilaa hadda cid ka hadashay male. Madaxweynaha ammaankiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka guddoonka ammaankooda waa sugan yahay. Waxaad ogtihiin in waddanka Hirshabeelle baahida ka jirta iyo nidaamka ka jira iyo amni xumada in diyaarado la qaato. Diyaaraddii 4800 baa ku baxday maalin kasta Berlin. Jidka suu u furmo waxaa la rabaa in dhulka la maro. Madaxda u sarreysa Hirshabeellena ay dhulka marto si ay u ogaadaan shacabkeeda wuxuu ku sugan yahay iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaanka waxaa lagu sugi karaa si wada jira iyo xog hoose oo rasmiya in loo sameeyo.
Yahay amniga maalmahan si guud maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda howlgal lagu sugayo amniga. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan geesiyaashii ku dhintay dagaalada howlgalka socda, waxaan Alla ugu baryaynaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta kalena uu Ilaahay caafiyo. Intaas markaan ugu baxaa, mudana guddoomiye, sidaan la soconno maamul goboleedka Hirshabeelle waxaana soo martay waddadan isku xirta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waqtigii sanatarada aan dooranayna inaan marna habeennimo, maantana waxaa laysku aamini laayahay 6 saac oo maalinimo. Waxaa ku jirta caqabad. Waxaan rabnaa cudurka markii la hela ayaa daawadana la heli karaa. Waxaan rabnaa meesha ay wax ka jiraan inaan ogaano, siday wax u jiraanna inay u soo baxaan. Laakiin haddii maalin kasta ku hayna wiil qaali ayaa waddada ku dhintay oo annagana maalin kasta dhahna Allaha u naxariista, yacnii dadkaan matalaynana aan meesha u fadhino waxba qabanin, yacni waxaan leeyahay waa nasiib darrana haysata.
Hirshabeelle qayb ka mida ay dadkeedii u dhinteen gaajo. Sababta kalliftay ay tahay lacagteennii shilin Soomaaliga ahayd oo annagu aan iska lahayn in la waayay.
Markansa xeer ilaalinta dalka haddaynu usoo laabanno, xeer ilaalinta dalka waxay u shaqeysaa hanaan ku aadan dabagelista cid alaali ciddii lagu tuhumo faldambiyeed ka dhan ah ku xadgudbidda sharciga. Haddaba qaab ceenkee ah ayuu u shaqeeyaa xeer ilaalinta dalka? Xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee qaranka ayaa maanta waxaa wareysi gaarsiiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable, waxa uuna ka hadlayaa waajibaadka dastuuriga ee saaran xeer ilaalinta iyo qaabka ay u shaqeyso.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo ka mid ah garsoorka waxa uu fuliyaa shaqo garsoor, howl garsoor ayuu fuliyaa. Waxa uuna ku dhisan yahay qodobka 8aad ee xeerka nidaamka garsoorka 1962dii, iyadoo wax lagu sii daray 1974tii xeerkii nidaamka garsoorka. Mas-uuliyaadka ku xusan iyo waajibaadka ku xusan qodobka 8aad waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan xafiiskan waxa uu matelaa hirgelinta sharciga, dabaqaadda sharciga ayuu matelaa. Waxa uu matelaa dhibanayaasha, waxa uu dhaqaajiyaa dacwadaha ciqaabta ah, waxa uu isgarab taagaa, uu hubiyaa in la fulinayo danta guud iyo maslaxadda guud ee qaranka. Waxa uu hirgeliyaa siyaasadda dowladda, waxa uuna difaacaa dowladda. Waxa uu ku dhisaa hawshiisa ugu muhiimsan maslaxadda guud. Sidaa darteed fulinta waajibaadkaas iyo howlahaas waxaa loo maraa dhowr hab.
Bacdamaa uu dhaqaajinayo dacwadaha ciqaabta ah, dadka Soomaaliyeed ee uu ku matalayo hawshaas waxay ku soo maraan afar hab ayaa jirto. Afarta hab, habka koowaad oo ah wargelin, habka labaad oo ah warbixin, iyo habka saddexaad oo ah warbixin caafimaad, iyo habka afaraad oo ah cabasho, qofku inuu si toos asigu soo cawdo. Xafiiskan waxa uu dhaqaajinayaa hawshiisa ugu horeyso marka uu helo war dembi. War dembi ee sheegayo in lagu lug leeyahay faldembiyeed, ama ha ka helo open resource oo meediyaha, meelaha wax la isku gaarsiiyo, meelaha furan in la fadhiisto, si kastoo ay u soo gaarto in la wado in war dembiyeed lagu helo oo uu jiro faldembiyeed, waxa uu dhaqaaqaya xafiiskan asigoo adeegsanayo awoodihiisa qaanuuniga ah. Wargelinta waxaa laga doonayaa muwaadin kasta oo Soomaali ah si waafaqsan xeerka habka ciqaabta qodobka 18 inuu soo qodobka 17 inuu soo gaarsiiyo wardembiyeedka uu la kulmo. Sidoo kale sarkaal kasta oo dowladeedna waxaa saaran inuu keeno warbixin faldembiyeedka uu la kulmo. Isla qodobka 19, sarkaal caafimaad marka uu la kulmo war dembi asan sidoo kale waa waajib inuu soo gaarsiiyo hay'adaha garsoorka. Ugu dambeyn, qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta, muwaadinka caadiga ah ee asigu laftiisa qabo dacwo wuxuu soo gaarsiinayaa xeer ilaalinta, waana waajib soo gaarsiintaas. In laga baaqsado in la gaarsii waayo warka dembi meelaha ay quseysaa laftirkeeda waxaa ka dhalanayo isla in tilaab kale laga qaado qofkaas. Waxaana loo maraa habka ku xusan qodobka 22aad ee xeerka habka ciqaabta, soo gaarsiinta dembiyadaas amba warka dembi ee xafiiskan. Intaa kadib, dhaqaajinta kiis dembiyeedka waxaa mas'uul ka ah xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 12 paragraph 5 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa uu la wareegayaa galka guud ahaan, uu kala wareegayaa hay'adaha baarista marka uu sidaas u arko inay muhiim tahay. Waxa uu dhaqaajinayaa kiiska asigoo aan u marin hay'adaha kale ee baarista uu madaxda ugu yahay. Xafiiskan waxa uu qaadayaa tilaab kasta ee lagu baajinayo dembi socdo si waafaqsan qodobada xeerka habka ciqaabta oo nidaaminayo habka loo maro marka la rabo in laga hortago, la baaro dembi amba la tuhunsano loo qabtay ama ku yimid dariiqa aan soo sheegnay ee afarta hab ee lagu soo gaarsiiyey warka dembiga. Waxa xiga waxaa weeye, marka ay soo dhammaato baaristu, xafiiskan waxa uu u gudbiyaa kiiska maxkamadda awoodda u leh, leannahu maxkamaduhu waa saddex darajo. Sidoo kale haddana waxa ay kala leeyihiin darajada koowaad laba qaybood oo ah heer degmo iyo heer gobol oo iyaguna kale ikhtisaas ah. Waxa uu horgeeyaa kiiska uu gacanta ku hayo baaristiisa uu dhammaystiray maxkamadda awoodda u leh. Se ahaatee xafiiskan marka uu soo gabagabeeyo kiiskiisa waxa uu qaadanayaa saddex khiyaar midkood. Saddexda khiyaar waxay ku xusan yihiin qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Tilaabta koowaad waxa weeye in lagu qanco in dembi jiro, qofka loo haayana uu yahay qofka galay dembiga. Marka waxaa saaran xafiiskan waajib ah inuu qoro xaashida eedda una gudbiyo maxkamadda awoodda u leh. Arrinta labaad waxa weeye isla qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta inay u soo baxdo in dembi jiro, hase ahaatee qofka loo haya uusan ahayn qofkii dembigaas galay, markaana waxa uu ka tanaasulayaa dacwada. Arrinta saddexaad waa in ay u soo baxdo in dembi jiro, qofka lahaayana uu yahay kii galay, Hase ahaatee cadeymaha lahaayo la filaayo in kuwa ka badan la heli karo haddii lasii wado baarista. Markaana haddii xitaa muddadu ka dhammaatay, wuxuu codsanayaa muddo kordhin oo ka codsanayo maxkamadda racfaanka ee gobolkaas si waafaqsan qodobka 47 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas waxaa ku soconayo waa habka ay u soconayso jaranjarada dacwadaha ciqaabta ah ee uu mas-uulka ka yahay xafiiska xeeraryaha guud qaranka inuu dhaqaajiyo. Habdhaqaajintaas eedeysanayaasha loo haayo faldembiyeedyada la dhaqaajinayo, bilowga horo xarigga koowaad waxaa loola macaamilayaa oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay mar labaad in la ilaaliyo iyagana xuquuqdooda sida loo ilaalinayo xuquuqda dhibanaha. Dhibanaha oo kala ahaan karo mar waxaa dhibano noqonayo qaranka, marna waxaa dhibano noqon kara qof oo loo dhaqaajinayo dartiis loo dhaqaajinayo dacwada. Sidoo kale ayay waajib tahay iyadana waxa uu ka howlgalaa ilaalinta xuquuqda eedeysanaha si waafaqsan qodobka 35 ee dastuurka jamhuuriyadda, kaasoo ilaalinayo xuquuqda eedeysanaha oo ilaa iyo dhowr iyo toban maaragtay baragaraaf leh. Hase ahaatee midda ugu weynu ay tahay in eedeysane la qabtay iyadoo aan loo sidan waaran, bacdamaa aan ognahay in eedeysanayaasha amba la tuhunsanaha in lasoo qabto ee la horkeeno sharciga ay tahay waajib saaran xafiiskan. Haddii ay dhacdo in lasoo qabtay eedeysane aan loo qaadan waran maxkamadeed, waxaa waajiba si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in la horgeeyo muddo 48 saac gudahooda maxkamadda awoodda u leh. Isla muddadaas waxaa saaran dowladdu inay u qabato qareen ama la weydiiyo hadduu asigu qabsanayo si waafaqsan qodobka 35 ee dastuurka. Waxaa sidaas u noqonayo xuquuq dhammaystiran xuquuqdii eedeysanaha. Dhinaca kalena waxaa la fulinayaa dhinacii adeega loo fulinayo oo ah dhibanaha. Dhibanahuna waa amba qaranka amba waa qof caadi ah oo dhibana noqday. Wuxuu ilaaliyaa marka xafiiskan xuquuq isku jaan go-an oo marna uu ka ilaalinayo dhinacii dhibanaha, marna uu ka ilaalinayo dhinacii eedeysanaha. Intaa kadib waxaa bilaabanayso in lala dhiilgareeyo in maaragtay la hortago maxkamaddii. Waa haddii xafiiskan uu goosto inuu gudbiyo xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas waxaa ka bilaabanayso jaranjaro cusub oo ah waqtigii dhegeysiga. Waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo xafiiskan waxa uu metelaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda iyo danta guud ee qaranka, iyadoo lagu jaangoynayo xeerarka dalka u yaallo. Waxaan aaminsanahay shaqada xafiiskan oo ku jaango-an baahida dadweynaha waxaa ka soo baxaysa natiijo ah in la helo adeeg garsoor.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee qaranka oo ka warbixinayay waajibaadka dastuuriga ah ee xeer ilaalintu leedahay. Dhegeystayaal, guniga gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo harsanaa, laakiin kama gaarayno, waynu ku xunnahay waqtiga oo naga dhacay laadligeed. Guud ahaana intaa ayaan kusoo afmeerayaa maanta barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Cabdiraxiim Caylaabo oo farsamada iyo weliba kaamirada barnaamijka ka hagayay. Cabdicasreel ayaa barnaamijka kala qayb qaatay. Waxaa soo saaray idinlala socodsiin anigoo Cabdulaahi Axmed Catooshe. Intaan ku kulmi doona barnaamij ka lacayna, nabaadiino.